Cali. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu isku soo dhiibay hogaamiye ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Hogaamiyaha ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaabna uu qaabilsanaa dhanka weerarada, waxa uuna iska soo dhiibay deegaanka Baar Sanguuni oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada Jubbaland. Warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale.
Xubin ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay inuu ka soo goostay hogaamiyahaasi degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ninkan oo magaciisa ay ku sheegeen saraakiisha maamulka Jubbaland iyo kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni, Sharmaake Cabdinaasir Axmed, iyadoona uu ka warbixiyey sababaha uu isugu soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay Sharmaake in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa qaybta weerarada, islamarkaana uu uga soo baxay kadib markii ay isku maandhaafeen aragtiyo uu u arkay in markaasi ay caqabado ku yihiin dadka iyo weliba ay ka baxsan yihiin qorshayaashii horey ugu biiray Al-Shabaab. Cabdinuur Mooge oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa fariin u diray dhalinyarada uu sheegay in la marin habaabiyo, waa sida uu hadalka u dhigee, ee Al-Shabaab ku jirta, isagoona ku ammaanay Sharmaake go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay in uu ka soo baxo Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga ayaa soo bandhigayey sawirada rag ay ku sheegeen in ay soo dhiibeen islamarkaana ay ka soo baxeen Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday laba nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Raggan ayaa horey racfaan uga qaatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyada oo maxkamadda racfaanka ay mar kale dilku xukuntay. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan eegaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday laba nin oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo lagu kala magacaabo Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar, kaasoo magaciisa xarakiga uu ahaa Asad, iyo Maxamed Cali Barow Aadan oo isna loo yaqiinay Cabdixakiin. Raggan ayaa racfaan ka soo qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go'aan qoraaleedka ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa u qornaa sidan: markay aragtay maxkamaddu racfaanka ay u soo gudbiyeen xukunsanayaasha: 1, Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar Asad, 21 jir ah, ina Faadumo Aadan Cusmaan, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cali Barow Aadan Cabdixakiin, 25 jir, ina Xaawo Cawil Mursal, ku dhashay Baydhabo. Markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqra iyo aayadaha 33aad, 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobada 221, 222, 434 iyo qodobka koowaad oo liddi ku ah racfaanlayaasha. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee 20-ka bishii saddexaad 2019-ka, kuna xukuntay dil toogasho ah racfaanlayaasha. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar Asad oo uu ka hor qirtay garsooraha hortiisa, iskuna caddeeyey inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weeraro laga fuliyey baabuurta, isagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-ka bishii sideedaad 2017-ka degmada Hodan lagula beegsaday gaari Hartobland Gruusal ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo uuna ku geeriyooday hal ruux, ayna ku dhaawacmeen shan ka mida qoyskii gaarigaasi saarnaa. Sidoo kale wuxuu eedeysanuhu sheegay inuu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday gaari saarif ah oo marayey isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne 27-ka bishii sagaalaad 2017-kii oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee saarnaa gaariga. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu garsoorka u caddeeyey inuu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 9-ka bishii 11aad 2018-kii Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku nafwaayeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 19 ruux oo kale, iyadoo ciidanka amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay Gaarigii labaad ee ku qarxay 22-ka bishii 12aad 2018-ka agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen laba macallin oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan, ayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay raggaasi ku xukuntay dil toogasho ah.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo halkaasi kulamo looga hadlaya amniga ka wadaha. Saate dhegeystayaal, warkaasi dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Markana aan eegno Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuu faragelin ku hayo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa walaac xoogan ka muujiyey habka la doonayo in loo soo xulo xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Master Xidig ayaa warbaahinta u sheegay inay ka digayaan faragelin lagu sameynayo habraaca doorashada maamulkaasi, kaasi oo la sheegay in faragelin xoogan uu ku hayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Musharax xildhibaan Cabdirashiid ayaa waxa uu tilmaamay golo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta maamulkaasi inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan qaabka xulista xildhibaanada ee hadda loo wado oo ah in beel kasta ay guddiga doorashooyinka usoo gudbiyaan saddex musharax oo u tartamaya xubinimada baarlamaankaasi, iyo sidoo kale habraaca doorashadaas oo uu ku lug leeyahay, siduu hadalka u dhigay, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe.
Waxaa golahu isla qaatay, hoostana ka xariiqay inaan marna la aqbali karin in saddex xubnood iyo wax la mida la keeno oo lasoo gudbiyo oo guddiga doorashada loo gudbiyo. Wuxuu golahu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo habraaca doorashada, wuxuuna goluhu runtii bogaadinayaa in odayaasha dhaqanka, salaadiinta loo madax banneeyo xulitaanka dhaqanka Soomaalida, inaan meel lagaga dhicin beelaha, meel lagaga dhicin. Wax xal ah oo ku jira saddex in lasoo qoro ma jirta. Beelshii laba xubnood leh, labadeeda xubnood inay soo qorato. Goluhu wuxuu adkaynayaa iskuna bogaadinayaa in laga wada qayb qaato amniga guud ee Jubbaland, doorashadu ay u dhacdo si nadiifa oo xalaal ah oo xor ah, in aysan faraha la gelin siyaasado iyo qorshayaal aan sax ahayn, aan la aqbali karin, aan la qaadan karin. Doorashada inay hogaamiyaan waxba kama qabno, guddinimadooda waxba kama qabno, laakiin faragelinta qaarkeed ee ah saddex baa la keenayaa, midna waa lagala baxayaa. Shacabka Soomaaliyeed ma ogola, salaadiinta Soomaaliyeed ma ogola, beelaha Soomaaliyeed ma ogola, murashaxiintu ma ogola, bulshada reer Jubbaland ma ogola. Waxayna noqonaysaa meel ka dhac markii ugu horeysay oo dhaqanka Soomaaliyeed la baabi'iyo ayay horseed ka noqonaysaa haddii hawshaas lagu dhaqaaqo. Waa ka digaynaa. Soomaaliya waxaa u fayo waa dhaqanka iyo odayaasha iyo ixtiraamka ay mudan yihiin. Arrintaasaan aan bogaadinaynaa. Shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay amnigooda ilaaliyaan, midnimadooda ilaaliyaan, gacmaha isqabsadaan, aan la kala qaybinin.
Musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka maamulkaasi ayaa walaac xoogan ka muujiyey qorshaha xulista baarlamaanka Jubbaland, kaas oo lagu xaqlinayo in uu galaangal xoogan uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga batroolka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga batroolka dalka oo aad looga dooday kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Kulankan Golaha Shacabka ee baarlamaanka oo ay maanta xaadir ahaayeen 154 xildhibaan ayaa waxaa loo qaaday codayn gacantaag ah. 150 xildhibaan ayaa uga codaysay haa, waxaana diiday 4 xildhibaan. Ma jirin cid ka aamustay. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaal ay kula wareegeen saldhig ciidan oo ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool. Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan eegaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ku waramaya in dagaal u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab uu ka dhacay degmadaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in ay maqlayeen dhawaqa jug culus iyo rasaas ay isweydaarsanayeen Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka degmadaasi, balse lama soo sheegin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda dagaalkaasi, waxayna sheegeen In ay saacado kula wareegeen gudahooda xarunta degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa wararka ay ku baahiyeen baraha internetka ku sheegay in ay weerarkaasi ku dileen ilaa iyo 5 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ku qabsadeen hub. Waa siday hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska militariga dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalkaasi.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa wada kulamo looga hadlayo ammaanka gobolka Hiiraan, kuwa oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa mar kale warkan soo jeedinaya.
Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen kulamo looga hadlaya amniga deegaanada maamulkaasi, kaasi oo uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa Shabeelle u sheegay in kulamadaasi oo ahaa mid albaabada u xirnaa intooda badan looga hadlay arrimaha amniga, mashaariic ballaaran oo uu maamulku doonayo in laga fuliyo magaalada Beledweyne iyo deegaano dhaca gobolkaasi oo ay ka mid tahay dib u dayactirka buundada Ceelgaal iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee weli ka socda deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulkaasi iyo wafdi uu hogaaminayo ay booqdeen deegaanka Ceelgaal, halkaas oo uu ka socdo dib u dayactirka buundada deegaankaasi oo dhowaan uu dumiyey roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay.
Degmada Waaberi iyo deegaanka Baargaan ayaa caawa ku baratamaya barnaamij ka tirsan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Shabeelle.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Waaberi iyo deegaanka Baargaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa caawa ku baratamaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Shabeelle. Kulankan ayaa qayb ka ah wareegga koobaad is-araggiisa labaad. Waaberi ayaa is-araggii koobaad waxa ay ka soo adkaatay dhigeeda degmada Wadajir, halka deegaanka Baargaan uu barbardhac la soo galay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaa ka wada tirsan gruubka C ee tartanka sanadkan. Halka aad warkaasi kala socotaan.